Maxamed caawa u habeen farxadeed, waayo wuxuu ifka ku soo dhaweynayaa ilmihiisii cur. Dhanka kale waxa murugo ku haysaay waa inuu wado xaaskiisa oo dhig baxaysa, xilliguna waa xilli habeen bara.
Waxaan xaaskii foolansa ku sii wadaa isbitaal. Isoo gaar saaxiib, xaalad khatar ay ku jirtaa, wayna dhiig baxaysaa saaxiib. Waxaan rabaa inaad si degdeg igu timaado saaxiib.
Sida muuqata farxaddii wejigiisa waxaa ka qaaday warka uu gudaha ka sugayo iyo xaaskiisa dhig baxaysa. Warwarna isma qariyay, waa kan warwareegaya.
Bukaanka Farxiyo faamilkeed mee?
Aniga wey walaal.
Walaal, gabadha xaalad culus bay ku jirtaa, saa'id bay u dhiig baxaysaa. Marka dhiiggeedu waa O minus, dhiiggaas wax loogu baahan yahay si deg deg ah, xaalad culus bayna ku jirtaa. Haye walaal, mudan.
Filashadu waxay noqotay sidii oo waxaa loo diray dhiiggii. Tan ugu darina waa waqtigu waa habeenbar, dhiigguna waa minus. Farxadda keliya oo la kulmay waa saaxiibkiis oo kaalmo ugu yimi.
Gabadhii baan kaaga warramaya, waataan kuu sheegaya hadday aan ku soo wacay gabadhan isbitaalka aan keenay. Gabadha dhiigeeda O minus baa xaalad khatar.
WhatsAppkaan dhigaynaa.
WhatsAppkaan dhigaysa. War saaxiib, caawi, Ilaahay baan kuu dhaashaa, xaaladdu waa igu taagan tahay.
Saaxiib tijiya.
Mar kastoo ay wacan wuxuu ku soo idlaaday waa dansan yahay, waa lama heli karo ama lama qabanayo, waayo dadku ma oga xaaladda emergency-ga ee ka taagan isbitaalka. Balse hadda waxay abbaareen qaybta shaybaarka.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, dhiiggan baa la ii soo qoray, waa O minus, kaydkiis ma haysaa?
Walaal, markii koowaad ba in aniga ii timaadaan bay ahayd, maadaama qaybta shaybaarka joogo. Hosbitaalka wuxuu diyaariyey application ka diiwaan gashan yihiin dad badan si looga hortago inay dhibaatadan idinku dhacday oo kale u dhacdo, oo xilligan oo kale waqti dambe ah dadku ay dhiig u waayaan, weliba dhiigyadan minuska oo bulshadu aad iyo aad dhib ugu qabto. Walaal, applicationka waxaa ka diiwaan gashan dad badan baan dhiigyadooda haynaa, sidoo kale lambarkoodana waa haynaa. Marka wuxuu leeyahay qayb bukaanka laga diiwaan gelinayo iyadoo la raacinayo xogta bukaanka. Waxaa ka mid ah xogtaas qofka dhiigga uu baahan yahay, meesha uu joogo iyo xaaladda ugu baahan yahay. Dhammaan dadka la dhiiggaa oo dhanna fariin baa u dhacaysa. Bulshadu hadda isku mid maaha, qaarna waa soo jeedaan, qaarna waa hordan, saa ogtahay. Dhammaan inta soo jeeda bay fariintu inoo gaaraysaa, iyagaana inoo soo jawaabaya insha Allah. Marka haysulwelinina, hadda insha Allah diiwaan gelinayna. Hadda baynu insha Allah fariin ka helaynaa inta markaa soo jeedo ina caawin kartaa.
Fariintii waxay gaadhay dad badan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Saalax oo hurdataga ahaa, balse wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh.
Xilligu waa waqti late time ah. Ii soo dhacaysaana waxay sheegaysaa qof u baahan in dhiig lagu caawiyo. Ka hurdo tagaa mise waa aadaa hosbitaalka? Ku khasbanaya inaa hosbitaalka aado, waayo oo qof xaalada emergency ku jira una baahan in la caawiyo.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, anigoo imid xilli dambe aan dhiigga weliba ku helay si cajaa'ib ah. Waxaana doonayaa inaan iska diiwaangeliyo applicationka. Aad ba umahadsantahay saaxiib.